Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aan caawa barnaamijka kusoo qaadanaynana waxa ay kala noqonayaan diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland oo kala bar gobolada Somaliland ay harsan yihiin oo la hakiyey sababo la xiriira abaara halkaasi ku dhuftay, iyada oo axsaabta mucaaradka ahna ay qaarkood kasoo horjeesteen go-aankaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadaynaa safiirka Ruushka u qaabilsanaan doona Soomaaliya oo maanta warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo warqadaha aqoonsiga guddoomay. Aynu ku bilownay xukuumadda Somaliland, guddiga doorashooyinka axsaabta qaran iyo sidoo kale golaha wakiilada ayaa maanta waxa ay isku raaceen in dib loo dhigo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Lixda gobol oo ay Somaliland ka kooban tahay, saddex ka mid ah ayaa horey waxaa usoo gabagaboobay diiwaangelinta codbixiyaasha. Abaar ba-an oo deegaanadaasi ku dhufatay ayaa xukuumadda oo kaashanaysa axsaabta qaarkood iyo sidoo kale golaha wakiilada kulan ay maanta yeesheen waxa ay garteen in dib loo dhigo, islamarkaana awoodda dowladda la isugu geeyo u gargaaridda dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo sidoo kale sida loola tacaali lahaa xaaladda iminka taagan. Shir jaraa-id oo ay kadib kulankoodii magaalada Hargeysa ay ku qabteen ayaa waxa ay ku shaaciyeen go-aanada soo baxay iyo sida la doonayo in loo qabto ama wakhtiga la doonayo in codbixinta la isugu soo laabto.
Odayaashii qaranku u igmaday inuu ay matilaan waa shireen, waxaana la go'aansaday in diiwaangelintiina la hakiyo, awooddeenoo dhanna inaynu isugu geyno abaaraha iyo gurmadka dadkeenna iyo dalkeenna. Intaasaa la go'aansaday, waana qaranku waa ka soo wada qayb galay.
Waxay la tahay waa ujeedaan dee qaranka ciida kama maqno, xisbiyadii waa joogaan, shirguddoonka golaha wakiiladu waa joogaan. Waxa weeye abaar bayna haysa. Qof kasta oo bini'aadana oo arkaya waxa dhacaya inaynu maanta nidhaahno diiwaangelin baynu gelana waa dhibaato weyn, dadkana dhibaatay ku tahay. Waxaa laysku raacay de waxay la tahay wadani qoladii naga horreysay waxay yidhaaheen guddoomiyihii baa jooga. Waxaanu doonaynaa waxa weeye in loo qaato in la hakiyey, laysla qaatay in la hakiyey bil, meeshay Abril ka bilaabmay labadeeda ay May labadeeda ka bilaabanto Maroodi Jeex, labada gobole kalena Rabadaanta dabadeeda ay ka bilaabanto. Rabadaan ciidina dee ma diiwaangelin ma geli karto. Intaana gobolada bariga laga hawl kalo sidii diiwaangelintu uga qabsoomi lahayd, oo wixii aynu markaynu abaarta ka jeesanno waxaynu ku jeesanaynaa inaynu labadaa gobol sida ugu badan looga hawl galo intaa hakadku jiro in diiwaangelintii ay ka dhacdo. Marka waxaanu soo jeedinay oo wixii sharciga oo golaha ku xidhan oo dibudhac keenayana oo komishinku dalbadaanna labada gole waxay diyaar u yihiin inay dhammeeyaan. Waxaana laysla wada qaatay in doorashadu wakhtigeedii aan habeen lagu darin. Marka wuxuu laga baqaya waxa weeye doorashadu inay dib u dhacdo, doorashaduna dib u dhacdo, sanad baa inoo hadhay. Marka waxaanu soo jeedinaa waxa weeye shacabka Somaliland iyadoo loo danaynayo in la go'aansaday in la hakiyo bil.
Guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo sidoo kale UCID oo iyana shirkaasi jaraa-id ka hadlay ayaa waxa ay soo hadal qaadeen sida ay muhiim u tahay go-aankani qaadashadiisa iyo sida aysan ugu cuntamin dadka ay abaaruhu saameeyeen in xilligan la weydiisto in ay codeeyaan.
Shirkii maanta laba go-aan baa ka soo baxay. Marka lasoo ururiyo wuxuu ahaa mid in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, ka labaadna saa laydin sheegay in la hakiyo diiwaangelinta. Sababta loo hakinayaana ay tahay dowlad yar baynu nahay, dhaqaalaheenu ma buura, uma wada taag hayna dhaqaale labada howlood wada, wixii aynu dhaqaale iyo adduun haynaynu soo geyno gurmadka.
Bisha Abril sidii Ilaahay looga bartay waa bishii haddii uu jilaalku dheeraada guu udii jiray, hadduu roobku inoo doo Ilahay naga dul qaado halkii baanu ka sii waday, haddii dee uu intaa roobku dhaafiyana dee waaba xaalad kale oo Ilaahay haynoo sahlo. Labadaa go'aan baa ka soo baxay, qarankan wuu isku wada raacay. Xisbiga Waddani waana diiday, laakiin guddoomiyahoodu meel wacan buu dhigay, Cabdiraxmaan oo waayeelnimo ah, wuxuu yidhi xisbiga halkaas taagay, laakiin wixii qaranku goosto waa raacaya. Taasina waa waayeelnimo, waa soo dhaweyn.
Saaka waxaa noo yeelay madaxweynaha. Hadduu noo yeelayna wuxuu noo keenay codsi kaga yimi shacbiga reer Somaliland. Arrintaasoo arrinta annagaba la noola yimi baa weeye, dibadda iyo gudahaba, oo ah dadkeenioo biyo haysan, raashin haysan, adduunkuu soo gurmanayaan, inaynu inta u tagna nidhaah kaalay noo footeeya, damiir xumay noqotay. Markii Togdheer laga bilaabay waxay ahayd markii abaartu ay soo bilaabmisay ahayd, hadda way nagu dheeraatay. Waxaa jira dhul maalintii la bilaabay diiwaangelinta biyo haystay, maanta xitaa biyii ka dhammaadeen oo hadda gaarigaarisaar ka bilaabmay. Marka ummaddu waxay yidhaaheen war maydu xishoonin ee damiir maayu lahayn. Markaa madaxweyne wuxuu naga codsaday inuu jecel yahay arrintaas inuu hakiyo. Hakiskan horuu inagu dhacay berigii 2008kii, waa kii aynagu dhacay terrorisku argixisoodan samaysay, waataynu hakinay. Doorashada wakhtigeedii bay dhacday. Doorashada iyada waa lama taabtaan. Waxa weeye waanu isla eegnay, si kasta waanu isla eegnay bisha Rabadaan iyo bisha Abril insha Allahu tacaala inoo iman doono inaynu hakino, awooddeena iskugu geyno sidayn gurmad u gurman lahayn dadkeena. Ee dadkeena baqsiyaa lagu dul magaranaysaa lagu dul kaambeyn garaynayo. Nin carruurtiisii wax biyo siiyey waaye le kaalay gaariga soo raac aad ii footeyside, dee waxa weeye waa dadxumo, dadxumo xumaaba weeye. Xusbiga Wadani baa gees naga taagay, laakiin waxaan u hambalyaynayaa chairmankooda oo yidhi anugu dee xusbigii mowqifku waa kaa, laakiin anigu talada qaran wixii qaranku goosto waa ogolahay buu yidhi. Waanu hambalyaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Wadana waxaan leenahay nagama jecli dalka. Shalaa dhalatee waa la shubi jiray, shalaa dhalatee waa la shubi jiray. Ya marka waxa weeye waan soo dhaweynaynaa codsiga madaxweynaha, ya waananu ku hambalyaynaa. Awooddeena waxaan isku geynaa inaan barigana aan ka howlgallo oo inta u badan bariga abaartu imikay bilaabantay, iyaduna way dadka imika dhimashada la bilaabay, inaynu diiwaan si nabad looga gelin lahaa, maamul loo gaarsiin lahaa, diiwaangelin fiican ka dhex lahayd bariga, gobollada bariga, iyadana aynu waqti u helno. Baarlamaanku wuxuu noola diyaar lahay 6dii bilood ee ahayd isbaarada, haddii loo baahdo in isbaarada dib loo qaadi doono ilaa 3 bilood laga dhigi doono. Markaa waxaynu haysnaa waqti aynu ku dhex ciyaarno insha Allahu tacaala. Markaasaynu
Wahagaag, waxaa xusid mudan in xisbiga Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay isna markii uu kulankaasi soo gabagaboobay kadib magaalada Hargeysa uu gebi ahaanba ka hor yimid go'aanadii ka soo baxay shirkaasi ay u dhammaayeen axsaabta qaran, golaha wakiilada iyo sidoo kale xukuumadda iyo guddida doorashooyinka. Iminka khadka teleefonka magaalada Hargeysa waxaa si toosa ugu jira gudoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Faysal, kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Haddii xisbiga Wadani oo ah mid ka mid ah saddexda xisbi ee ka dhisan Somaliland uu kasoo horjeestay go'aankan, dhaqangalkiisu siduu u suuro galayaa, saameynna ma ku yeelan doontaa howsha doorashada? Ala gudoomiye, ma ku jirtaa? Waa hagaag, dib ayaynu ugu laaban doonaa. Waxaynu isku dayaynaa inaynu mar kale soo helno hadduu Eebbe idmo. Xisbiga Wadani ayaa waxa uu kasoo horjeestay go'aankaasi sida aynu horay ugu sheegnay hordhaca barnaamijka. Shirkii jaraa-id oo ay mas'uuliyiinta xisbigaasi qabteen qayb ka mid ah aynu daawano.
Waxaanu maanta ka soo baxnay shir ay iskugu yimaadeen saddexda xisbi qaran, labada gole oo madaxweynuhu shir guddoominayey. Runtii arrintaa waxaa lagaga hadlayey, waxaad ogtihiin in diiwaangelintu dalka ay ka socotay. Saddex gobol hore waa la soo maray, saddex gobol baa hadhay.
Xukuumaddu iyadoo markii horena ka cagajiidaysay diiwaangelinta, waxay maanta soo dhigtay in saddexda gobol haray dib loo hakiyo. Annagu ka wadan ahaan mowqifkayga waan gudbinay, arrinkaana waanu diidnay, mana aqbalino. Wax dib loo dhigayaana ma jiro. Gobollada ugu abaar gobolka Awdal buu ahaa iyo Selel oo madaxweyne ku-xigeenku codsaday weliba lagu hayaa in bil dib loo dhigo, waa laga diiday. Tii un baan anaguna maanta is adkaynaynaa. Gobolladan loo kala exan maayo, gobolladu way siman yihiin. Waxaanu anagu ku boorinaynaa komishinka doorashooyinka qaranka inay shaqadoodii Khamiista ahayd ee diiwaangelintu Hargeysa ay ka bilaabayeen sideeda.
Waa hagaag, codkaasi shirka jaraa'id ee xisbiga Wadani dib ayaynu ugu soo laaban doonaa. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa iminka khadka toos ugu jira. Kusoo dhawo guddoomiye barnaamijka. Diidmada xisbiga Wadani uu qaadacay go'aanadan lagu hakinayo diiwaangelinta codbixiyayaashu, sidee ayay u saameyneysaa? Haddii hal xisbi uu banaanka ka istaagana, sidee dhaqangal u noqon doontaa?
Waxaan ku dalku wuxuu leeyahay dawlad buu leeyahay, dawlad buu leeyahay. Waxaa ka mas-uula dalka dawladda la doortaa ka mas-uula, iyadaa xaq u leh inay dalka kodho xaaladiisa ay ku shaqayso. Madaxweynuhu noo yeero, taladii wax naga weydiiyey, taladuu naga weydiiyey waxay noqotay inay abaarihii sii socdaan oo jiitameen. Markii laga bilaabay magaalada saay Togdheer, abaaruhu bilow bay ahaayeen, bishii January bay ahayd. Waxaa ku jixigtay magaalada sahay gobolka magaalada sahay Saaxil iyo Awdal. Iminkana roobkii goortii la sugayo way dhaaftay. Dhulkii markaa hore biyo haysay biyihii way ka dhamaadeen. Dhulkii marka hore abaar isku dhacena dhimashadii waa ku bilaabantay. Markaa dad wuxuu naga codsaday iyo arrintaasi ka taliya. Waxa labadii shirgudoon iyo saddex xusbi ayaan ahayn. Waxaa la isku raacay inaanay damiir xumo tahay in lasii wado magaranaysaay diiwaangelintii, maadaama aan wakti badan haysano oo doorasho dib inooga dhaceen, in bisha abaarta ee April la hakiyo. Markaa wax loo wadanka Somaliland la kala qaybiyo, qabyaal lagu kala qaybiya, odayaa meel baa loo exday, wax afka lasoo mariyo maaha. Haddaan markii hore lagu calo adeega in la wado diiwaangelinta tii abaartu socoto, haddaa la arkay inay abaartu sii xumaatay oo markii la marayo Hargeysa ayaa la arkay inay arrinta sii xumaatay, maaha in dadka la kala shakasiiyo. Qof doonaya iska dhigaya inuu yahay nin siyaasi oo mas-uuli saaran tahay inuu yahaa mid baa loo exdo, mid baa laga exday. Waxaan arkaa meel kasta waa la wey, dadka reer Somaliland waa isku mid, meelna looma exan karo, meelna dhimasho looma ogolanayo, meelna dhimasho looma diidi karayo, waa dad isku mid ah. Inay magaalada dadka loo hadlo si aan kala nahay dad kala isira oo la yidhaha Awdal baa loo diidayo, Lughaya la tegi waayo. Waxaa lagu hadlaa ninka doonaya inuu mas-uul noqdaa inuu dalkiisa qaybiyo ummadiisa waa ku ceeb, amba qabyaal ku qaybiyo amba rija. Arrintaasi waa arrin saxa. Wax dhiba wax allaay waxay ku leeyihiin wadani uu ku keenay saameyn ku keenayaan ma jirto. Commissionka iyo dawladda ayaa arrintan xil saaran, iyagii baana wadiya. Waa la joojiyey, waa la hakiyey. Go-aankaas waa go-aan qaran. Madaxweynuhu xaq buu lahaa inuu xitaa emergency soo saaro, emergency dalka geliyo, dastuurkaa siinaya hadday is-asar tirada nasiiba dhacdo. Marka dad aan waxba garanayn inay dadka u kala sheegeen wixii caqligooda kusoo dhaco ay ka hadlaan ma qurux badna. Waxaan leenahay markaa ha isceebeynina, way soconaysaa, wax alla waxay raad ku yeelanaysaa ma jirto.
Guddoomiye, waxaa xilliga doorashadu uu ku beegan yahay xilli bishaan oo kale ah, inta badanna deegaanadaasi xilli jiilaal ah oo kulayl ka dhaco oo dhulku uu abaar yahay u badan. Iyada lafteeda miyaan shaki la gelin karin in xilligaasi laga wareejiyo oo xilliyada ilan waa laga warqabaaye xilliyada barwaaqada ah oo aan cabsida badan laga qabin in abaara dhacaan la geeyo?
Eeg, jiilaal iyo abaar waa kala jaad, macaluul iyo jiilaal waa kala jaad. Hadda macaluul baa dhacday, famine baa dhacay, floods baa dhacday, joocaan baa dhacay. 2003, 2000 waxaanu galay April baanu galay, 14-kii April baanu galay. Waxay jiilaalkii oo soo dhamaanay ahayd. Iminkana waa 27 March, waa waktigiisii. Wax caqliga gala maaha. Seasonka wuxuu isbedelaa 21 March ayay equatorka bahasha ka bedeshaa oo gugu bilaabmaa. Markaa imika waxa jilaal maaha, waa macaluul baa dhacday, dad baa gaajo u dhintay, xoolihii baa u dhintay, waa damiir xumo.
Dadka iyagii oo baktiya in la yidhaa kaale gaariyaasha soo fuwa anoo footeysaan. Wadana dalka nagama jecla, doorashada nagama jecla. Annagaa doorashada jecel inay dhacdo, annagaa jecel dalka in diiwaangal dhacdo. Wax ay ku keenaysaa khatar doorashadeediina ma aha. Marka in dadka yani confuse la geliyo, la qaybiyo, laga dhigo in eex la sameynayo, waxaan arkaa inay tahay mas-uul daro.
Waa guddoomiye, waa ku mahadsan tahay sida aad u muujisay iyo clipkii aan horeyba u daawanay. Abaaraha iminka xaaladeeda inay kasii darayso ayaad dhowr jeer ku celcelisay. Ma jirtaa qorshe kan dowladda barbar socda ama kan dowladda kabi kara oo axsaabtu ay ku bedelayaan ololayaashii doorashada iyo ololihii isdiiwaangelinta oo lagu gaarayo dadka ay abaaruhu saameeyeen?
Waxa weeye, anagu wadan miskiinaan nahay, wadan aan resource lahayn baan nahay. Lacagta iminka dowladda ku bixisaa diiwaangelinta waa lacag intii hore ka badan, 25% bixin jirtay, laakiin maanta waa more than 35 bay bixisaa. Marka laba front kama dagaalami karno, resourcega ma qaymin karno. Maanta waxaan doonaa bisha abaaraha inaanu focus garayno, oonu isku tagno, oonu arrin qaran ka dhigno, oo aanu abaaraha la legdano, Ilaahayna la kaashano, isbarbarno ducada Ilaahay iyo baryada Ilaahay iyo gacanta shacbigeena iyo ummadda caalamkaba u kaashano, oonu attentionkeyga aananu qaybin.
Isla arrinka
Waad arkisay foolxumadii.
Dhamaystiro.
Waad arkaysay foolxumadii taagneed ee labada xusbi ay sameynayeen, min 15-ka baabuur wateen, ay is-eryanayeen, ee dadku waddada taagneed biyo lacaayeen. Wadi arkay, waa immoral. Ninka wadooyin wixii ku celiyo, waxaanu aragnaa inuu nahay nin aan kursi u haliilaya, laakiin iyo xukumi doona hadday ummaddu macalasho.
Waa mahadsantahay.
Hadday ummaddu ma xukumi doona.
Isla arrinka abaaraha, xukuumadda federaalka ee dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in ay 1 milyan u qoondeysay abaaraha. Ma jiraa wax xiriir ah oo idin dhex maray, maadaama weli aan Somaliland aysan federaalku u aqoonsanayn dowlad madax bannaan oo gooni u taagan?
War anagu waxaas dowladna uma naqaano, mana ixtiraamsanin. Ninkaa magaca iska sitee oo dee dalkaasi wuxuu ku jiraa gacan ajnabi, 22 ciidamaha jooga, nin Ingiriisa ka madaxa. Waxaa la tiirka waa laga bixiyaa, waa la ilaaliya, wax ajnabiba ilaaliya. Waxaas madaxnimo maahe, waxa weeye waa symbolic magaca loo siiyey si loola dagaalamo dhalinyartaas baa loo sameeyey. Anagu waxaa federal government uma naqaano. Waa waxaa 10-ka dowladooda kala jaadjaadka ah ee shanta madaxweyne leh, milyankana hadday soo bixiyeen, gaaladu way bixisaa wax. Anagu waataan u geynay markii Dhadhaab iyo ka dhaagtay magaalada saay Muqdisho geynay, intaa in ka badanba geynay. Waa kuwa qaxootigoodna la fadhiya. Markaa kawaas anagu wax dowladda uma naqaano, waa dadkaaba iska banaanbaliya.
Guddoomiye Faysal.
Wax micnoo la sheegay taasi male.
Guddoomiye, arrinka marka uu xaalad bani aadanimo oo tan taagan oo kale ay tahay, miyaysan habbooneyn in siyaasadda meel la iska dhigo oo la kala saaro?
War siyaasad naga dhexeysa ma jirto. Dalkii Soomaaliya ma jiro. Yaan la macaamila? Ma Axmed Madow la macaamila? Gaas baa la macaamila? Ma ninkan ku xiran Muqdisho ee Xalane tegi karayn baa la macaamilaaye? Kolba dawlado dalkooda xukumaya la isla fadhiisanaya, madaxweynenaba sheeganaya, beenta ku nool. This is waa riwaayadaas. Waxaasi markay Soomaali annagaa imanka ka shaqeyn doona Soomaali hagaagto wax qabano, laakiin waxaas dawlad maahe, naftooda been u sheegayaan iyo shacbigooda.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, khadka taleefonka magaalada Hargeysa ayuu igu waramayay. Aadaa umahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, isla arinka dib u dhigista ama hakinta diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ayaynu weli ku jirnaa. Sida aynu hordhaca barnaamijka ku xusnayba, xisbiga Wadani ayaa waxa uu qaatay go-aan ka duwan go-aankii kasoo baxay ama go-aankii midnimada ee kasoo baxay xukuumadda iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka iyo axsaabta kale ee Kulmiye iyo UCID iyo golaha wakiilada. Shir jaraa'id oo ay magaalada Hargeysa ku qabteen maanta qayb ka mid ah aynu daawano.
Waxaanu maanta ka soo baxnay shir ay iskugu yimaadeen saddexda xisbi qaran, labada gole oo madaxweynuhu shir guddoominayey. Runtii arrintaa waxaa lagaga hadlayey, waxaad ogtihiin in diiwaangelintu dalka ay ka socotay.
Saddex gobol hore waa la soo maray, saddex gobol baa hadhay. Xukuumaddu iyadoo markii horena ka cagajiidaysay diiwaangelinta waxay maanta soo dhigtay in saddexda gobol haray dib loo hakiyo. Annagu ka wadan ahaan mowqifkayga waan gudbinay, arrinkaana waanu diidnay, mana aqbalino. Wax dib loo dhigayaana ma jiro. Gobollada ugu abaarka wuxuu gobolka Awdal buu ahaa iyo Selel oo madaxweyne ku-xigeenku codsaday weliba lagu hayaa in bil dib loo dhigo, waa laga diiday. Tii un baan anaguna maanta adkeynaynaa. Gobolladan loo kala exan maayo, gobolladu way siman yihiin. Waxaanu anagu ku boorinaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka inay shaqadoodii Khamiista ahayd ee diiwaangelintu Hargeysa ay ka bilaabaysa in sideeda u wataan. Mowqifkaygana anu komishinka u gudbinay, xukuumadduna. Diiwaangelintu saddex gobol bay ka soo dhacday. Burcay ka bilaabantay, abaar bay ahayd. Booramaa ku xigtay, abaar bay ahayd, dhimashaa dhacaysay. Waxaanu dadka ku qasbaynay in diiwaangelintu waa shaqa qaran la qaato oo labadaba la iska rabado, gobolladan loo kala exanin, qarankana aan loo kala exan, gobolladuna ayna isku mid yihiin.
Shirkaasi wuxuu ahaa shir runtii dhinac ka raran oo aan si cadaalad aan loo qaadin, ra'yi la dhegaysanayana muu jirin. Shir abaabulan buu ahaa. Waxaanu ahaa shir aan ka turjumayn danta qaranka. Ummaddani abaaray soo martay, abaaree galbeedka ugu badan, meele meesha ka galbeedayso. Dadkii dhimanayey baa xukuumadda ku ololeynaysay ee Saylac iyo Salal iyo Awdal iyo joogay inay galaan diiwaangelinta, waana aqbaleen. Maantana waxay leeyihiin Faraweynana yaa laga codaynin oon diiwaangelin laga gelin, Balligubadlaha laga galo, Salaxleyna yaa laga gelin, Allay Badayna ha laga galo. Waxaan u aragnaa cadaalad darro, waxaan u aragnaa awooddii qaranko si qalada loo isticmaalayo, waxaan u aragnaa in komishankii qaranka awooddii u lahaa laga maroorsaday. Sababay Hargeysa u weyda maanta in codka laga qaadaana ma taallo, waana cadaalad darro. Weligeena ma aqbalayno haddaana xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay ummadda si siman ha loo maamulo.
Hagaag daawadayaal, Ruushka oo Soomaaliya dib ugu soo laabanayo islamarkaana safiirkiisa maanta dowladda Soomaaliya ay warqadaha ka guddoontay ayaa inoo soo socda. Danjiraha dowladda Ruushiya u fadhin doona magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey dowladda Soomaaliya. Shir magaalada ama xarunta madaxtooyada lagu qabtay maanta oo ay kasoo qayb galeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga looga guddoomay danjiraha cusub. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daauud Aweys ayaa warbaahinta la hadlay.
Muhiim ah oo dhinaca xoojinta amaba dib u soo furidda diblomaasiyadda Soomaaliya dalalka caalamka. Waxaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo warqadihii aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Xiriirka Russia wakiilka uga noqon doona Soomaaliya, Mr Sergey Kuznetsov. Danjiraha waxa uu madaxweynaha la yeeshay kulan gaar ah. Markii warqadaha guddoonsiiyey kadib, waxaa laga wada hadlay sidii dib loogu soo celin lahaa oo lagu soo nooleyn lahaa xiriirkii taariikhiga ee labada dal ka dhexeeyey. Labada dal ee Soomaaliya iyo Russia oo markaasi ku jirtay jamhuuriyaddii la odhan jiray Midowga Sofiyeeti, waxaa xiriirkoodii uu soo bilowmay 4-tii bishii Juulaay 1960-kii, waa 4 maalmood kadib markii Soomaaliya xorriyaddeeda ay qaadatay. Marka haatan waxaa labada dal ay haddana dib u bilaabayaan amaba usoo nooleynayaan xiriirkoodii taariikhiga ahaa, ha noqoto dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca iskaashiga dhaqaalaha iyo adeegyada kale muhiimka u ah dib u dhiska dalka Soomaaliya, oo markaasi Soomaaliya u baahan tahay in laga taageero xilligan lagu jiro dib u dhiska iyo dib u soo kabashada Soomaaliya.
Ruushka oo xiriir dheer Soomaaliya la lahaa, gaar ahaan xilligii dowladdii militariga ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo muddo 21 sano ah xukumaysay Soomaaliya, ayaa waxa ay noqonaysaa soo laabashadiisa markii ugu horeysay oo xiriir toos ah uu dowladihii Soomaaliya soo maray uu la yeesho. Wasiirka ama wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Mudane Axmed Cali Kadiye ayaa isna waxa uu ka warramay muhiimadda ay leedahay soo laabashada xiriirka Russia iyo Soomaaliya.
Safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalkan Soomaaliya, Master Sergey. Sida aad wada ogtihiinba, Soomaaliya iyo Russia ama Soviet Unionka waagii la dhihi jiray waxaa ka dhexeeya xiriir dheer oo dhinacyo badan taabanaya, hadday noqon lahayd dhinaca militariga, waxbarashada, ganacsiga runtii iyo waxyaalo fara badan oo kale oo xiriir wanaagsan ka dhexeeyey.
Waxaan rajaynaynaa mudanaha cusub inaan soo dhaweyno safiirka, uuna noqdo kii soo celiya xiriirkii labada dal. Annagana ka dowlad ahaan iyo sida madaxweynuhu ballan qaadayba inaan si dhow ula shaqayn doono, xiriirkana soo celin doono.
Oo isna ku hadlayay afka Ingiriisiga ayaa waxa uu ka mahad celiyey.
Coming here after working in many, many Arab countries, and for me it is a very beautiful day because today I presented my credential to His Excellency the President of Somalia. I have presented him all the best wishes from the Russian leadership because for my coming here I met with the Minister of Foreign Affairs, I met with our colleagues in Russia, and they sent all the best wishes to the Somalian leadership, to the people of Somalia. We had very good relations with Somalia, let's say 30 years ago. We know that Somalia is a very young nation. The majority of Somalian population are young boys and girls, and very many Somalians, they studied in Russia. Many Somalians of the older generation, they speak Russian. And today we are granting the possibility for Somalian youths to go to Russia to study and to receive some professions important for Somalia today. We know that Somalia today is passing a very difficult phase of its development, the struggle for national reconciliation, approaching the future elections at the end of this summer. And Somalian people is doing its best to come to this beautiful life, life for the future of its existence, for the future of the children of this beautiful country. Somalia is a very
Danjiraha oo la yidhaahdo Sergey Kuznetsov ayaa waxa uu sheegay ama uu muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in uu Soomaaliya joogo, isaga oo horeyna uga soo shaqeeyey dalal Carbeed oo uu shaqooyin diblomaasiyadeed kasoo qabtay. Waxa uu soo hadal qaaday in xiriir dheer Soomaaliya iyo Ruushka ay lahaayeen, sidoo kale ay jireen dad halkaasi kasoo bartay ama wax kasoo bartay oo Soomaali ah, islamarkaana dadka da-doodu ay weyn tahayna qaarkood ay afka Ruushka si fiican ugu hadlaan. Waxa uu sidoo kale muujiyey fursadda ama sida ay u jiri karto fursad ah in jiilka cusub ee Soomaalidahna iminka ay waxbarasho u tagaan dalkaasi Ruushka, iyada oo Soomaaliya ay arrinkaasi baahi u qabto. Waxa uu soo hadal qaaday in Soomaaliya xaalad adag ay iminka marayso, islamarkaana ay isku dayeyso in ay kasoo kabato dhibaatooyinkii Soomaaliya gaaray. Intaas ayaanan gebi ahaan barnaamijka dabagalka wararka caawa kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinayay, halkanna kasoo diyaariyey. Sidoo kale barnaamijka waxaa farsameynayay Guuleed Cabdi Salaad. Calinaajina London ayuu naga taageeraya. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelyo.